Isku bixiseen oo magacyo foolxun waaye. Boqolayaal ayaa tihiin, rag ayaa tihiin, wiilasheeni dhan ubaxyadeena ayaa tihiin. Inaa Farxiya Diyaano iyo Batuula Ke iyo waxyaabahaas inaa maqmaqlo qalad waaye. Waxaas oo kaleeto Cumar Kirishaa lagu dhahaa, laandheero banaan degaa tahay aboowe. Marka Batuula Ke iyo waxyaabahaas uma qalantid. Ninkaana Ismaaciil Xaaji, adigana waxaad tahay halyeegeena, not ina Farxiyo Diyaano lagu dhaho. Haddaa Diyaano marsatay iyo haddaa marsanin, adiga is up to you. Isaga unbay taas u taalaa. Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waani salaamo walaalaheyga qaaliga adduunka meel walba aa ka joogtaan. Waa walaashin Iqtisaad oo nidhehees isku soo noqod wanaagsan. Waxaan iigu soo laabtay mar kaleeto anigoo caafimaad qabo, alxamdulilah. Mahadaasna Ilaahay ayaa iska leh, Ilaahay ayaa u sugnaatay. Waxaan rajeynayaa sida anigoo caafimaad qabo hadda aan clipkan u duubayo oo mar kaleeto niigu soo laabtay inaa insha Allah biidnillah igu daawa doontaan adiga oo caafimaad qabtaan. Caafimaadka ayaa wuxuu Rabbi bixiyo ugu qaalisan. Caafimaad haddaa haysatidna wax kasta oo adduunka waad helaysaa. Wax kasta oo adduunyadan kor saaran haddaad caafimaad qabtid, wax kastana iyagaa iska imaan doonaan. Ilaahay caafimaadka ha badiyo, intaanan haysanin Allah siiyo. Haddaa halkaas salaanta uga soo gudbo, hadda maanta waxaan rabaa halkaan usoo fadhiistay inaan ka hadlo waxa waaye laba wiil oo walaalaheeya oo social media caan ku ah oo Soomaalida oo dhan wada taqaano oo in muddo ay ishaysatay ayaan rabaa inaan anigana soo galo oo ka hadlo oo wixii yarka oo ra'yigeyga ah aan ka dhaho halkan insha Allah. Labadoodaba waa ii simeeyeen, waa laba walaalaheeya, waa labo qaali igu ah. Hadda saasay tahayna waan ka xumaaday ishaasadkooda. Labada wiil waxa waaye waa wada taqaaniin, waxa waaye CK iyo Ismaaciil Xaaji, oo halkan aan rabo inaan ka dhaho yacni isqabsiga waa laga fiican yahay. Maanta waxaad tihiin dadka aan ku yacni dadka aan ku dayanaad tihiin. Marka maxaa la dhahaa, haddaa maantana adig isqaqabsataan waa laga fiican yahay. Maxaa la dhahaa, ta kaleeto horta Cumar Kirish ama CK sidaa u taqaaniinba, waxa aad sameysay run ahaantii wax fiican ma aha aboowe. Social media adaad soo gashay, dhabarkeeda inaad yeelatid waayo oo u adkeysatid. Ma aha qofka kula hadlaba inaad yacni copyright strike aa ku qabatid, waa laga fiican yahay. Qofkan YouTube-ka wuxuu usoo galay waxa adiga usoo gashay oo maalin iyo habeen nal intaad u shidatid, camera aa u rakibatid oo halkan aad ka hadlaysid oo reaction iyo wixii socdaba aad ka sheegaysid, waxa adiga rabtay inuu ka helo ayuu isagana rabaa inuu ka helo. Marka waa qalad inaad bariiskiisa aada uga shubtid ciid, maqaayadiisa inaad ka xirtid nin raga. Run ahaantii yacni meelaan la iska taabanin ayaa jirto. Waxaad ka taabatay ayaan dhihi karaa meel halis ah. Maanta isagiyo 100,000 kusii dhawaa iska daayay, anoo hadda yacni dee hoos aan ahayo, yacni hadda lee bilow a ahay, inta yarta aan kusoo daalayay oo camera aan u xiranayo oo maanta aan u hadlaayo, haddii lee qabto oo la dhaho waa laga xirayaa, run ahaantii waa ka xanaaqi lahaa qofkaasna. Dee waxyaabo badanaa uu igala kulmi lahaa dabcan, sababtoo ah waxaan aa usoo fadhiisata waxa waaye horta run haddii la sheego social media looma soo gelin caan in la noqdo. Runaa fiican, nin kasta wuxuu usoo galay money inuu ka qaato. Beesaa meeshaan loo wada imaaday, lacagaa la iskugu sheegay. Soomaali Maxamed oo dhanna lacagta meesha lagu sheegaya rabaan inay ka dhadhamiyaan. Aniga Iqtisaada cameradan waxaa u shitay caan ma rabaani, caan intii taqaanaa iga badan, ma fahmaysaa? Waxaan u shita waxaa waaye inaan ka miro dhaliyo oo walaalaheygan kaleeto heerka ay ka gaareen iyo waxa ay ka heleen inaan ka helo insha Allah. Hadduu Ilaahay qadarana waan ka helaya oo aan noolahay oo aan dadaalo. YouTube-ka sideedaba dadaal uu ku xiranya, inaad dadaasho. Haddaad dadaashid, waxay dadkan qaadanayaan adna waa qaadanaysaa. Marka qofka walaalkaya bariiskii uu ka dhacsanayo isagoo Soomaaliya joogo, maanta bariiskii uu ka dhacsanayo oo isdhahay meeshan ciyaalkaaga ama family hadduu leeyahay ka biilo ama naftaada ka maaray aad qabatay, waa isxurguf gaarteen, waa isku dhacdeen. Ma aha haddaa isku dhacdeen niman ragaa tihiin inaa siyaabo kaleeto xataa inaa u digtid nin yahow. Aniga haddaa channelkaagan ani iga jooji weysid, YouTube-ka aad soo gelinaysid aniga wax quseeyo ama magacayga ama aad ka sheegaysid, waxaa igala kulmaysaa wax aadan ku farxin. Dignin waxaa la dhahay afeefo hore lahaaw ama adkeysi dambe lahaaw. Waa u digi laheyd.
Dhowr maraa u digi laheyd inta aad inta haf iyo balaftiri aa qaf qarab kasii laheeda maqaayadiisa iyo meesha uu ka macaashahay, inta aad ka xiri lahayd inaa u digtidaa kuu qeyr dhaantay. Ma fahmaysaa, abo CK? Ana oonan kugu dheeraanaynin, waa ku taageeraad, CK family ayaa kamid ahay, laakiinse waxyaabaha yacni dee aan ka xanaaqay waxaa waaye qof bini aadana adigaba maanta ani ma jeclaadeen adiga oo CK qof inuu kaa xiro meeshaada. Ma fahmaysaa? Ma jeclaadeen, kumana farxi laheenin. Sidaan adiga ugu farxaynina, isagana Ismaaciil aanan ugu farxaynina maqaayadiisa ka xirtid. Hadduu ku dulmiyey, hadduu kaa gardarnaa, hadduu walaaltinimo, horta adika waxaa aheedeen dad walaale oo saaxiibe oo soo wada, yacni dee wuu kugu soo dhaweeyey Xamar. Xurguf bay dhici kartaa, bini aadan carabkani ilkahana iskugu dhow way isgaarayaan, bini aadanna laazim way isqaqabsanayaan, way isku yacni dee wax un baa la isku khilaafaya. Hadda saasay taa waa laga fiican yahay sida inaad noqotiin dumarkii oo kaleeto. Dumar haddaan nahay anaga waxaa nalagu yaqaanaa inaan isqabsano oo hiblaayo maaragtay hiblowsaan tiri, waxaas anaga nalagu yaqaanaa. Laakiin idinka rag ayaa tihiin. Ninka ragga eh waa inuu dul lahaado wax kasta, waa inuu raganimo ku dhaafo. Nin rag baa Ilaahay kaa dhigay, waxaan oo kale ha ka jawaabin. Inaad tiraad not inaad camera soo xiratid, Batula K saan waaye, Farxiya Diyaano kan waaye. Subxaan Allah, aniga run ahaanti aadaa u yaabay, waaya waxaan isdhaha maxaa qaldan? Bismillaahi, caafimaada wiilasha ku ogeede, caafimaad daradan intee ka imaata bisinkee? Marka walaalayaalow, naga daaya waxaa wadaan maanta dhan inaa fiidi marba qof la daawado. Haddaa xataa ismaagaysaan, private isku maaga, by call isku maaga, luuqa isku gala, not inaa kamerada hortiisa isku maagtaan. Waxaasoo kaleeto waa laga fiican yahay run ahaantii. Waxaad tihiin walaalo qaaliya, dad lagu dayanayaa tihiin maanta oo la dhahayo, maxaa la dhahay, CK oo kaleeto ilaa gaarsii dadaa dhaho CK. Adiga haddaa aniga kasoo tago Ismaaciil, adiga CK ku imaado, CK oo kale ilaahu gaarsiiya dad dhaha. Talentigaaga, yacni heerka aa maanta taagan tahay, adiga isgaarsiisa oo CK adaa lagugu dayanayaa. Maasha Allah, adiga lagugu dayanaya. Haddaad noqotid maanta dhanba mid leh qof ku dhegan oo dul lahaynin oo wax dul qaadan karo, hadhowti waxaa lagu dhahayaa waxaa naga daayaqay saa u malaynayna ma ahanbe, ya waa kugu khasaarna camal. Ma fahmaysaa? Marka waxaan oo kaleeto dheg jalaq ha u siinin qofka ku caanayo. War aniga maanta kameradan waxaa u shitay oo halkaan usoo fadhiyaa inaa haddii maanta war 99 mar haddii commentiga layga soo caanayo oo meel kasta layga soo caanayo oo anaa usoo fariista, naagnimadeedii aan ugu soo fariis inaan lahaado waaye. Waa inaan adkaystaayo aan dhahaa haciyo maanlaabuhu caruur iska hadashiya kasoo qaad meel cidlo ah, waxay doonaan ha dhahaan. Aniga hoosheeda un hadafka aan usoo gala meeshaan un inaan wato u jihaysnaado waaye muhiimadda aan halkaa aan usoo galay. Marka saasoo kaleeto inaa noqotida anigana aboo qaaliyow aan kugu rajeynayaa. Ismaaciil, adigana waa kugu dhacdaybo, waxaa kugu dhacay in uu aboowe channelka kaa xiro. Waa qaraaraysaa oo waa ogahay, laakiinse waa laga fiican yahay sir uu kugu yacni dee uu walaalkay uu kugu qarsaday ama walaalka adiga uu kugu qarsaday inaa meel lasoo istaagtid. Waa laga fiican yahay run ahaantii oo aad tiraahdid Rashka Boya ka cabsanaysay waa kaa haya waxyaabahaas oo dhan inaa meeshaan lasoo istaagtid waa laga fiican yahay. Adiga naftirkaaga waa qaraaray, soo ma aha? Siyaabo kaleeta qaraarkeyga ku fushanaya, laakiin cod aan qofkan ka hayay oo shalay walaalka markuu ila ahaa aan u hiilinayay oo codka aan ka hayay inaa maanta banaanka keeno waa ku qaldan tahay, 100% aa ku qaldan tahay abow. Hadda adigana qaladkaaga aan kuu sheego, adiga waa lagaa gardaran yahay oo in channelkaaga la xiro waa qalad uu ku sameeyey. Soomaali Maxamed oo dhan aa ku garab taagan. Anigoo maanta dad badan iyo aqoonin, saasay tahay aniga ayaan ku daawanayo. Hal views baa iga heshiday, halkayga views waa ku siinayaa aniga ah. Marka Soomaali oo dhan aa saas ku dhahaysa, kuwa waaweyn oo caanka ilaaha weyne way kuu share gareynayaan oo share out ay kuu wada sameeyeen, community lagu wada saaray, garabkaagaa layahay. Marka halkaas inaa uga hartid bil ku jecel boqol muxuu kaa taraa waaye. Marka halkaas inaa CK iyo warkiisaba aa ku xirtida ahayd, not inaa maanta dhan indhegana noo bilaawdid le, maanta dhan noo wadid le. Ma fahmaysaa? Marka anoo hadalka aanan ku dheeraanaynin, walaalahayga qaaliga ah, labadiina wiilo is haysto, waxaan rajeynayaa warkiina inuu inta ku afjarmo, inaa mar dambeeta maqlin CK saan dhahooyo, Farxiyo Diyaano wax ka sheegoya ama Ismaaciil Abatuula kee ku dhagan. Ma rabo inaa maqlo magacyada aa isku bixiseen oo magacyo foolxun waaye. Boqolayaal ayaa tihiin, rag ayaa tihiin.
Wiilasheeni dhan ubaxyadeena yaa tihiin. Inaa Farxiya Diyaano iyo Batuula Ke iyo waxyaabahaas inaa maqmaqlo qalad waaye. Waxaas oo kaleeto Cumar Kirishaa lagu dhahaa, laandheero banaan degaa tahay aboowe. Marka Batuula Ke iyo waxyaabahaas uma qalantid. Ninkaana Ismaaciil Xaaji, adigana waxaad tahay halyeegeena, not inaa Farxiya Diyaano lagu dhaho. Haddaa Diyaano marsatay iyo haddaa marsanin, adiga is up to you. Isaga unbay taas u taalaa. Inaa Farxiya Diyaana la dhaho qalad waayo. Ma jecli aniga wiilasheena in la caayo ama in lagu dhadheganaado. Idinkana dadkiiba maxaaba dad horta banaan jooga wax laga sheegaa, idinkii oo saaxiibaha markaa isku dhegdhegtiin, taasaaba dhib eh, ma fahmaysin? Anuu videogan hadda niigu dheereyneynin, waa walaashin Iqtisaad oo ni dheheyso. Anuu horta videogan aanan kusii fogaaneynin, waxaan rajeynayaa islaax inuu dhexdiina, islaax bayn annaas, in dhexdiina nabad ee ka dhacdo insha Allah, oo aada heshiisiin oo wixii horeeto iyo videoyada isku caanaysiin aad ka remove garaysiin meesha insha Allah. Saas ayaan rajeynayaa. Haddaa asxaabteeda usoo laabto, asxaabteeda waa walaashin Iqtisaad oo nidhahayso kusoo dhawaada gacmo furan. Haddaad ku cusub tahay channelkayga, ka mid noqo walaalaha qaaliga oo igu xiran familygayga, ka mid noqo Iqtisaad Family, ka mid noqo. Subscribe-ka hadduusan kuu saaran oo channelkayga aad ku cusub tahay, subscribe-ka igu caabi, taasa iga baqiilin. Adiga gacanta oo waxyar aad dhaqaajisay oo meel aad taabata bes ee kula tahay, laakiin aniga dhiiragelin weyn ayay ii tahay, farxad ayay ii tahay inaan mar walbeeto barta maanta aan fadhiyo kasii dhaqaaqo oo bar kaleeto aan niyeystay inaan fadhiisto ayay ii tahay. Marka subscribe-ka ii saar, haddii aad like dhihina like-ta iigu dadaal, like-ta waa ii muhiim jiddan jiddan jiddan. Iyadana sidoo kaleeto share haddaa iigu dari kartidna dee thank you ayaan ku dhihi lahaa. Ii share garay, asxaabtaada la wadaag. Haddii aadan ku dari karin share-tana, waad mahadsan tahay. Like-ta iyo subscribe-ka iigu dadaal, kamid noq, gambaleelkana furo insha Allah. Had video markaan kuusoo soo dhigo, sorry, video markaan soo dhigo, si uu kuu dhaho gambaleelka markaa furatid, "Hallo, Iqtisaad ayaa video soo dhigtay, yaa lagaaga hormarin, dhaqso daawo, furo linkiga," si uu kuu dhaho gambaleelka furo insha Allah. Aad ayaan ii jeclahay run ahaantii, aada u hergabsanahay, waa xanuunsanahay, hergab xunay haayo, codkeyga ka dareemeysin. Haddana saas ee tahay, yacni wiilashan haliyeeyadeena ah oo isku dhegdhegan ayaa xoogaa xamili waayey. Marka that's why ayaan kaamiradeeda usoo rakibtay, nalkeyga u shitay. Halkaana waana yar oo wax ku tar leh oo wax ku qaadasho ah aan ka tabinayaa, anoo warkaan igu dheereyneynin. Waa walaashin qaali oo Iqtisaad oo nidhehayso qalbigaas ayaad ku taalaane, iisoo dhawaada. Macsalaamo, asalaamu calaykum.